Aragti ka saabsan ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo tala aan hanjeediyow ee baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka hore, ra'iisul wasaaraha wali lahaa: mudane ra'iisul wasaare, kiin hambalye, hambalyo, hambalyo ka lahaa. Wali farxad nin aha ini ada madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya kiin gorodi qiimeyn iyo maaragneeda falanqeyn kadib in us ada kiin egmada ini ada hogaamida xukuumadda la rajeeya ini dhowaan dhisanta, hoob Ilaahay raalli ka nagad. Runtii farxad wiinu adina kiin ka hambalye, iyada kiin ka hambalye. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta rogda iyada aan ka riyaagan magacaawka ada laka magacaawi, waana ha dhawaayan ka farxen, waana kiin hambalyeeyan. Kulley adiib aragdi meelo ini maaragneed dad badan kiin ka hambalyeeyan. Wali runtii adina guulkiin in maaragne madaxweynihii Jamhuuriyadda ummad badan oo weydiyaasay in maaragneeda mas'uuliyaddaas lan egmada ad ah koo dhabbasadi kiin aragi runtii lanka inka mudun oo ini is hogaamiye xiligan xukuumadda oo la rajaaya ini dhowaan dhisanta. Adina maaragne guul ya kiin ata, magi kiin ata, taariikha kiin ata. Wali Ilaahay ka rajeeyay, Ilaahay kiin ka tuugay in Ilaahay kiin fududaay mas'uuliyaddaas culus oo ada la kiin magacaawi. Haddii Ilaahay ero kalsoonida xildhibaanada iyo ka siyaan ada ka guulaysata ini ka siyaan eedan rajeeyan. Wali la koofaday in maaragneeda dalka dhibaatada iyo xaalado uska sugunya iyo wala lahamari adii lan waayo arag ee ata. Ana aqoon gaar ah makiin lihi, laakiin dadkaada ka gorda wali kii tilmaamani ini aad eta lanka inka habboonay oo xilkaasi geeka lan egmada fadi. Maadaama saas eta, wali rajeene oo kii kala taliyaane haddii ada kalsoonidii aad hella in ummadda Soomaaliyeed sidiyo kiinka farxen adina anka edeegt, sidiyo kiinka farxen oo rajada fayl oyo kooliin saas iwalka badan ini ada maaragneeda ummadda Soomaaliyeed an suubida. Wala ad hata la kiin malayahay oo kheer ini ada wadankun ha ka kordhii doonto walka badan ini ada suubida. Hoob Ilaahay raalli ka nagada, saas yaa kii booriye, kii kala taliye, waana kiin rajeena haddii Ilaahay raalli ka nagada. Wali kale ogaadase oo la koofaday ini ummada Soomaaliyeed lan aqoon-yahan ee waata sidaada lakii tilmaami, lan oo sifaadkii lanka baahanayay ini maaragneeda xukuumadda hogaami lewa eta sidaada lakii tilmaami, oo maadiyan iyo diiniyanba inaad ka faylata yaa dadkii ada ka gordaay dad badan asxaab ena yakii tilmaameen. Saas daraadii wali la koofaday ummada Soomaaliyeed ini aad hanis dhawaayt, hanis jiid, haddii Ilaahay ero ada kalsoonida baarlamaanka ada ka guulaysad in maaragneeda hormuud nagad sidii maaragneeda galbiyada dadka Soomaaliyeed gaar ka mid ee shishal dheeradeen sidii lahaniska dhawaay fadi lanki sabab angnagada fadi inaad angnagad, inaad angnagata maaragneeda Soomaali walay lahama mari lanki sabab angnagada fadi sidii laka hilmaama fadi inaad sabab angnagad. Wali kale lakoo rajeeyay, koo rajeene, kii booriyaane in ada maaragne dhibaatooyinkun dalka ka jara oo hataba laka suganyo, abaaro ka mid yihiin, olaado ka mid yihiin, sidii lanka baha fadi ini ada haddii kalsoonida xildhibaanada inaad ka guulaysadaasoo rajeene inaad hormuud nagato ya lakoo rajee. Wali lakoo faday wal kasta in ada maslaxadda ummato ka hormariyda, haddii danta gaarka nagada fadi, haddii danta madaxweynaha nagada fadi, haddii danta lankaleed nagada fadi, in ada ka hormarsiida maslaxadda guud ee dalka iyo dadka. Adagoo isla markaasna madaxweynihii oo kii sharfi, kii karaamay, kii gorodi ini ada eta lanka anka fayl an qalam ini maaragna xilluun dalka xukuumaddii hogaami. Isla markaasna usan argay lanka us an egmado kor mas'uuliyaddaas oo isla shaqeeyi koran uskiin argay, wali koo rajeene oo kii booriyane in maaragna madaxweynahana si dhow oo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh, sidii us kalsoonida kiinsi ada an la shaqayd, baarlamaanka an la shaqayd, ummada Soomaaliya dhan anka adeeg. Taas yaa maaragneeda koo rajeen, waana kii baraarujiyaan, kii dhiirigeliyaan haddii Ilaahay raalli ka nagada. Wali kiin rajeeyahi ini ada ka guulaysado doonta kalsoonida xildhibaanada iyo mas'uuliyadda ada lakiin egmadiba. Wali kale faday inaan meelun tala anka jeedi Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudanayaal, iyadaan mahadsantiin. Xillo adag yaa maaragna, duruufo adag yaa kastii isin roogden ha ka shaqayten, duruufo adag haka maaragna hilkun ha ka helen waana ka shaqayten intii isin hata roogden. Wali la siinka baahanyaa ummatii yaa isin wakiil an atin, edsho wakiilka atin, matalaadii ummata isin wakiilka eh. Xilliga dalka hata xaaladun isku sugan isin baraga haytan wali laha marayna ogdin. May siinka codsadaane, bulshada guud ahaan siinka codsadaase, siyaasiyiinta siinka codsadaan, ummadda Soomaaliyeed siinka baahanta in isin maaragna ada markasta ka dadaalan sidii danaha ummato isin hormarii fadeen, oo markasta wali ummato dantiya ka jar sidii isin garabanka nagada fadeen. Wala siinka codsadaane ra'iisul wasaaraha magacaawan oo madaxweynaha ngoradi inuu xukuumadda hadareerta hogaamiyey, wali siinka codsadaane in isin codkin kalsoonada oo isin ummato Soomaaliyeed ka matalahaytaan, shacabka Soomaaliyeed ka matalahaytaan, si shuruud laan e oo maaragna sida inka dhaqsa badan oo waqtiga inka horey oo kulunka lanka tirgalay inay codka la siinka warsada laha qaban gaabay doon, in isin maaragna si shuruud laan e kalsoonidii isin ummato ka matalaasen ka siidan ra'iisul wasaaraha magacaawan. May wali lan baahanyaa oo ummato Soomaaliyeed horyaale duruufo adag oo an baahan in si degdeg ah walanka gobda kamid ata in la dardargeliyo dowlad dhiska, kamid ata sidii dadka dhibaatooyinka abaaraha haysadaan amase colaada haysadaan lanka shaqeey fadi, sidii lanka baha fadi.